Waxaa maanta ololihii labaad galay xisbiga Kulmiye, waxaana cudud taageero muujiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Caynabo, Wadaamago, waxaana wadooyinka ruxay taageerayaal ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye, islamarkaana waxay iskugu soo biyashuteen fagaarayaasha magaalooyinka, waxaana halkaas hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga.
Si ka fiican ayaynu codkeenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna u muujinaynaa. War waa ogtihiin, Kulmiya waa laba kacleeyey.
Waxaan leeyahay maantana codkeenna Kulmiyaa leh, maalintii horena waynu ku liimaanay. War sidaa ma tahay? Dalku wuu ku liimaanay oo dhallinyaradu waa ku liimaantay oo haweenku wuu ku liimaanay oo Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiya horumarkuu ka sameeyey harena looma samayn, dibna cidaan Kulmiyahan u samayn mayso.
Mushaarooyinka ciidamadaa la kordhiyey, shaqaalihii baa la kordhiyey. Waxaasoo idamka Ilaahay marka laga reebo, idamka Ilaahay Kulmiya ayaa ka shaqeeyey. Haddaba inta dhiman, inta yare dhimanna, taakada dhimanna, Muuse Biixi Cabdi ayaa buuxinaya. Ballanta saasaynu kula ballannay, isaguna wuu inoo oofinayaa.
Waxaa mudan inaynu ku dooranno xisbiga Kulmiye oo ku qaadanno. Waa la tijaabiyey, wuxuu qabtay baa la garanayaa.
Reer Somaliland iyo saddexda xisbi, reer Caynabi inay Kulmiye taageersan yihiin, sow sidaa ma aha? Reer Caynabi soo Kulmiye ma taageersanaa?
Ninka dalkanu waa dal hana qaaday, dalkanu waa dal adkaaday. Ciidan qaran buu leeyahay, mid nabadgelyuu leeyahay, mid nabad sugid buu leeyahay, mid indha badan buu leeyahay, qaar aydan arkayn buu leeyahay. Xadhiggaa maleegaysaan, rag baa og, Xamarra noo iman kari mayso.
Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa siyaasiga Geeska Afrika, isagaana inoo sahmiyey Muuse Biixi. Awalna xisbiga Kulmiyaynu ahayn, waynu dooranaynaa, soo sidaa kuma qanacsani.
Simbal Dahab, wararka Bulsha TV, magaalada Caynabo.